Qofka kitaabka Ilaahay ku dadaala ee kitaabka Ilaahay si wanaagsan waxa u itqaaniya, ee suuraddu weliba sida Faatixada u qeeba, ee akhdaada suuradda ka dhameeya, oo 30-ka Qur-aanka sida Faatixada u qabta, ee mutqin sidaa ku noqda, qiyaamuhu waxa weeye jannada wuxuu ku gelayaa. Jannada waa darajooyin weeye. Jannada wuxuu ku gelayaa halka ugu sarraysa ayuu jannada ka gelayaa. Xadiidka ahlusunanka qaarkii ay soo saareen, sida Imaam Abu Daawuud oo kale raximah Allahu tacaala, wuxuu leey Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' warqa waratil kama kunta turatil fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha." Waxaa lagu odhanayaa qofkii saaxiibulqur'aanka ahaa ee markuu Qur-aanka Ilaahay bartay ku camalfali jiray, habeenkii waxa weye ku tukan jiray, maalintii akhrin jiray, habdhaqankiisana waxa weeyaan iyo muuqaalkiisaba uu ahaa muuqaal Qur'aanka waxa weeye ku sifaysan, sida Caaisha radia Allahu canha markaa la weydiiyey Nebiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, adiga ayaa la noolaa, habdhaqankiisa sidee buu ahaa markii la weydiiyey, waxay tihi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Habdhaqankiisu wuxuu ahaa iyo dabcigiisa wuxuu ahaa Qur'aan, bimacnaa qur'aanu yamshi calaa wajhi alardi, wuxuu ahaa Qur'aan ku soconaya dhulka dushiisa. Marka qofkii saaxiibulqur'aanka ah waxaa lagu odhanaya maalinta qiyaame: "Iqra' warqa waratil kamaa kunta turatil fi dunya." Waxaa la odhanaya Qur'aanka aqri, sallaan dheer baa sida loogu dhigaya. Deedna waxaa la odhanaya Qur'aanka aqri oo warqa, sallaankana kor oo lugta saar baa la odhanaya, deedna ku soco. Warattil, Qur'aankiina kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu fi dunya, ka kownika muratilan fi dunya, sida adigoo adduunyada joogoo kale saad adduunyada u kala dhigdhigi jirtay. Iminkana waxaa la odhanaya sidaa u kala dhigdhig, deetana sidaa ku sac baa la odhanaya. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa qofkaan Qur-aanka tajwiid ku soo baran ama qofkaan adduunyada markuu joogo Qur-aanka aan tajwiid ku akhrin jirin ee dareerin jiray ee eryi jiray Qur-aanka, dee halkaas waxa weeye sallaanka shardii lagu korayay muusa buuxin, sallaanka waa laga reebaya. Maxaa yeelay tartiil baa laga doonaya oo Qur-aanka inuu kala dhigdhigo. Cali radia Allahu canhu tartiil wuxuu ku fasiray tajwiid alxuruuf wa macrifat alwuquuf, in qofka waxa weeye xuruuftiina uu qurxiyo oo xaraf weliba xaqiisa iyo mustaxaqiisa uu siiyo. Wahuwa icdaa'u alxuruufi xaqaha min kulli sifatin wa mustaxaqaha, waraddu kulli waaxidin liaslihi, wallafdu fii nadiirihi kamilihi. Iyo wa tajwiid alxuruuf, Qur-aanka waxa weye markaad xuruufta akhrinaysa macaani bay bixinayaan. Marka meeshaad ku joogsanaysay, meeshaad ka bilaabanaysane inaad siyaaqa macnaha ilaaliso. Labadaas ay Cali ku fasir radia Allahu canhu. Marka waxaa la odhanayaa kala dhigdhig Qur-aanka baa la odhanaya akhrintiisa, deedna akhrinta ku soc baa la odhanaya. Deetana markuu aayadda akhriyaba sallaanka ayuu ku sii soconaya, deedna wuu ku soconaya, wuu ku soconayaa. Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin.
Machadka Daaru Tajwiid Qur-aan Online. Ma og tahay in Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta diinigaaba aad ku baran karto adigoo gurigaaga jooga? Haddaba la xidhiidh Machadka Daaru Tajwiid Qur-aan Online adigoo kala xidhiidhaya nambarada shaashada kaga muuqda.